Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Akhyaarta aanu madashan ku midaysannahay, waxaan rabaa inaynu barnaamijkan ku falanqayno, aynu ku dul istaagno shan qodob. Shantaa qodob oo la xidhiidha wanqalka iyo xadhig jarka qasriga iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gurigaasi wuxuu dhaliyey wanqashiisii 24 saac ka hor baraha bulshada soo gashay buuq badan iyo qaylo badan. Ninba dhankuu la jeclaa inuu u jiido ayuu u jiiday. Mid sacabka iyo jaanta tumaya oo jibaysan oo farmaajaysan, iyo mid jiho kale u jiidaya oo meelo kale isaguna wadaanta u ridanaya. Intaba dadka Soomaaliyeedi siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Intase xusida mudan baa waxaan rabaa shan qodob inaynu ku soo ururino oo aan isleeyahay waa nuxur falcelintii ka dhalatay wanqalka gurigaas. Marka hore, oday Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo guri loo dhisay, xaggaa haddaynu ka eegno wax lagu sii tiigaalo maaha, hadalhayn wax dhaliyana ma aha. Laakiin maxaa xiisadda u yeelay? Maxaa xamaasadda u yeelay? Waxaa u yeelay waa sababta loogu dhisay oo marka horeba sabab xamaasadaysan ahayd, marka dambena xilliga lagu soo aadiyey oo xilli xasaasiya ahayd. Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Sacabow, haddaan xeeladi kugu jirin, maxaa habeenkii laguu tumaa?" Gurigan dhismihiisu, dad haddii baahi la isugu dhisayana, dad badanoo baahan baa Soomaaliya jooga oo baahi looguma dhisin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii waxqabad qarannimo la isugu dhisayana, kuwii lixaadka u beelay oo kaadida iyo saxarada laga guraya af jooge, Farmaajo isagaaba lixaadkiisii qabe, maxaa loogu dhisay? Taasi waxay ina tusaysaa dhismaha guriga loo dhisayna inuu dana gaara huwan yahay, xadhig jarkuna dana kale huwan yahay. Marar badan baan idiin sheegay, ha igu dhibsanina madasheennan iyo warbaahinteennan. Waxaan jecelahay wixii xaqiiqa ah inaynu ku falanqayno oo aynan odhanin malaa halkaa hebel hadalka ka yara laliye, sida xaqiiqada aynu wax u tabinno una falanqayno. Shanta qodob markaan jeclahay inaynu barnaamijkeenna ku lafagurnaa waxaa weeye, intaa markaynu ararta kaga nimaadno iyo macnaha gurigan xambaarsan yahay, saamayn horta xooggan inuu odaygu weli leeyahay waa ismuujiyey. Waxaan isleeyahay sababaha ololaha aan barnaamij hore aan kaga hadlay ku sheegay, sababaha ololahana bal wuxuu fiirinayo oo tijaabay ahayd bal in weli dadkiisii dhaqan yahay, waayo Nabad iyo Nolol xilligeedii taageerayaal badan bay lahayd. Hormuudkii ururkaas ama xisbigaas midaad dhahdidbana waa iska kala irdhoobeen haddeer oo axsaab kala duwan bay la kala magac baxeen oo meelo kala duwan bay ku jiraanoo qaar danahooday raacdeen oo qaar tareemo siyaasadeed oo kale fuushan yihiin. Kudladaa raggii ku midaysnaa. Marka odayga arrimaha laga hadlayana waxaaba la yidhaahdaa Nabad iyo Nolol isaga iyo laba qof oo kalaaba kusoo isku soo hadhae, meesha waxbaba ma yaalaan baa la yidhahdaa. Magacii baa jooge, magac weyda weyd baa meeshii ku hadhay baa la yidhahdaa. Waa marka la fasirayo Nabad iyo Nolol laga sheekaynay. Ismuujin awoodeed wuu uga dan lahaa iyo bal inuu boodhka ka jafo bal Nabad iyo Nolol waxa ka nool, taageerayaasha uu baraha bulshada ku leeyahay, qulubta Soomaalida inta uu hantay ee weli ku dhex nool yahay, bal levelkiisa istijaabinta percentageka uu marayo Soomaalida weli ku hadhay iyo inta ka hadaaftay. Odaygu inuu istijaabiyo waa ahayd, waana u caddaatay inuu dad fiican weli haysto oo weli ummad badan oo Soomaaliyeed rabto oo u jeelan tahay oo u jibaysan tahay. Qodobkaasi waa ka koobaada iga qabo oo waa ismuujiyey. Qodobka labaadi mid lama filaan u ahaayo hadalkii madaxweynaha ku jirayoo hadalkii Farmaajo waxaa ku jiray, "Anigu guri kuma lihi, waana sababta guriga la iigu dhisay." Waxaa kale oo ku jirtay ololuhu isaga oo socda oo qaadhaan ururintu socoto oo dhaqaalihii gurigu ururayo baa Xasan Sheekh Maxamed isoo wacay oo wuxuu igu yidhi, "Niyow, hawshii dowlad dhiskan u gudbi lahayn arrintana carqalad bay noqotay, kambeynkiina dhammaa iyo challenge-gii warba hasha halkaa nagaga hay Maxamedow." Anna waa u hoggaansamay oo hawraarsan iyo guddoon baan idhi buu inagu yidhi. Hadalkaa waa laga daba yimidoo waxaa ka daba yimi madaxweynihii iyo tiimkiisii. Madaxweynuhu afkiisa kama odhanin, laakiin nin afka madaxweynaha ku hadla oo xukuumadda afkeeda ku hadla ayaa wuxuu yidhi, "Hadalkaa waxba kama jiraan, waa beentii." Arrintaasi waxay noqotay arrin dhan walba markaan ka rogay kolley anigu aan meesha qabanin. Laba madaxweyne midunbaa been sheegaya. Ama Farmaajaa been inoo sheegay markuu inagu leeyahay Xasan baa isoo wacay, Ama qoladan haddeer tiimka Xasan ee burinaya warkii Farmaajaa been sheegaya inay, laakiin markay khiyaari wada hadlayso saa loo wada hadlo oo hebelow galabta hadalkaa tiri been baad iga sheegtay la is yidhaahdo, hadal gobeed ma aha, sariigna ma aha. Ninka hadalka yidhi xitaa hadduu hadalku ka qalloocsamay amaba si kale loo wada hadlay ama dhambaal fariina la isu qoray ama qof fariin loo faray ama si uun dadban dowladdii markaa xukuumaddii Xasan Sheikh ay ugu gudbisay Farmaajo, niyo arrinta waa yaro dhibsanaynaa, xitaa dee waxay ahayd in la yidhaahdo sidaa caday aad u sheegtay ma ahayn, lagaba aamusay ahayd. Way jirtaa moogta siiqada madaxweynuhu u yidhi hadday xitaa khaldan tahay, wuxuu haddayba jirto in faraha laga qaaday muhiimku ahayd. Ma dhicin. Waa yooyaatan iyo ceeb laba madaxweyne oo xilka isaga dambeeyey, waad igu tidhi iyo kuguma odhan, jooji baad i tidhi iyo kuma odhan. Waa wax aada u qaabdaran oo bashaaco ahoo sariigta madaxda inay bilaa sariig tahay madaxdeennu ina tusaysa oo yaqyaqsigeeda iskale. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka xiga ee saddexaadii kaaga sii darana, gurigii dacaayad bay xukuumadda ku abuurtay. Weliba aan idhaahda laamaha ammaanka nimaan loogaba fadhiyin oo ku-xigeenka ciidanka ah, booliiska ku-xigeenkiisa ee qaranka dhan ah weeya, oo Cabdalla Cabdalla la yidhaahdaa, wuxuu la shir yimid gurigaasi. Horta magaciisa waxaa la yidhahdaa Villa Ceel Jaalle buu yidhi. Magacii loo bixiyey magaca ma ahayn, madaxweyne mahadsanid buu ahaa. Isagu waa bedelay oo magac dacaayadeed oo suuqdi ah oo magac dhallinyareed ah buu u dhalan rogay oo Villa Ceel Jaallu u bixiyey. Waa qodob. Waa qodobka xige eh, hanti qaran in lagu dhisay guriguna guri qaran yahay aan la kala xigin oo la kala sheegan karin buu ku sifeeyey. Arrintaasi waa ceeb dhowr dhinacba, waa ka ceeb, waa ka yaqyaqsi, waa ka rajabeel qarannimo iyo dowladnimo, waa ceeb qaran. Nin ciidan ah oo booliis ah shaqadiisiiba maaha waxan. Horta marka hore hadalkani hadalkiisiiba maaha, shaqadani shaqadiisii maaha. Yaa u igmaday? Waa booliis. Dambiilayaasha inuu sharciga ilaaliyo oo shaqada boolisku leeyahay ku ekaado bay shaqadiisu ahayd. Mid madaxweyne hore oo guri dhisanaya iyo mid guri ka dumayo iyo mid hadda jooga iyo wasiir iyo xubin siyaasadeedba maaha. Ninkani sidiisa shaqo siyaasadeedba ma hayo, adeeg bulshuu haya oo cadaalad u baahan. Farmaajaha uu sidaa ku leeyahay iyo Xasan Shiikha hadda xukuma, isaga sharciga uu ku shaqeeya way u simayeen, waa u siman yahay. Kanna waa u boolis oo adeegiisa waa u fulin karaa oo cadaaladda waa horkeeni karaa, kanna waa horkeeni karaa. Sidiisaba shaqadani shaqadiisiiba maa toota, waa ambad. Nin ambaday halkuu aaday waa ula ekoonay. Nimankaa booliska ah warka ka soo yeedhay isna waa ceeb iyo yaqyaqsi weeye. Shaqa aan toodii ahayn bay hayaan, toodiina hadda waa dayacanta. Ninka muxuu yidhi? Tiisiiba dayacan tahay mid kale dugsanaya anigii la doqonsana. Muxuu yidhi? Nintiisiiba daayacay oo tu kale dugsanaya ani ila doqonsan. Inay saa ahayd baan malaynaya. Nin dantiisii dayacan tahay oo shaqadiisii dayacan tahay oo baylaha tahay oo guryo nin loo dhisay magacyo ula baxbaxaya oo u hanjabaya, waa ceeb kaaga sii darane. Tallaabo laga qaadi maayo. Xukuumadda hadda joogta ilaamaha ammaanka odhan maayaan waa gaf qaran. Madaxweyne qaran oo hore haddana xildhibaan yahay, xasaanad buu leeyahay. Dacaayad suuqa loo geliyo oo weliba ciidankii u geliyo waa khalad weyn wey, waa dembi qaran wey. Cid iskula hadlaysa iyo cid ka xisaabtamaysa iyo cid soo hadal qaadaysa ma jirto. Qodobkeenna ugu dambeeya, meesha uu ka dhisay buuq baa ka yimid. War Ceel Jaalle reerkiisu ma dego, tolkiina ma dego, deegaankiisiina ma aha. Waa la isweydiiyey, falanqayn badan baa ka dhalatay. War Farmaajo ma dalka Soomaaliya ii siman buu halkaa uga dhistay? Ma xididnimuu uga dhistay oo reeraha xaaskiisu tahay baa halkaas ah oo degsiimo kaluu biday? Maya, ma macno kaluu huwan tahadoo madaxweynihii hore ee isna Aadan Cadda halkaa deganaayo beere iyo wax ku lahaaye xaruntii madaxweynayaasha ha noqoto miyuu isleeyahay? Ma maya, xilligiisiibaa argagixisada meeshan laga qabtaye halkaasaa abaal kuu yaallaayo aad argagixiso ka xoraysay u hoyo miyay ka tahay? Dhinacyo badan baa laga rogrogay. Waxaase ila yaab badan aragtida odhanaysa bahdidiid bahal baa leh. Fasiraadda lagu fasiray bay ka mid tahay guriga. War waa bahdidiid bahal baa leh bay yidhaahdeenoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Soomaali sida ay u kala degto iyo degsiimooyinkeeda halkaa ehelkii ma dego, tolkiina ma dego. Labada tol, tolka halkaa degan iyo kuwa ka dhashay, haddii qardoofo yari dhex marto waa ka qaxayaa, kabuu gacanta ku qaadanaya. War meel guriguusan rasmi u deganaan karin oo hoy rasmiya ka dhigan karin War muxuu ula ambadayna waa lagu fasiraya, waana arrinta iila marweyne. Waaqican barnaamij horena waan ku sheegay, waaqican hadda ah positionkaasi marka khatar amni dhankiisa laga eego meel munaasababa ma ahaba, dhanka amnigana munaasab maaha. Degsiimada Soomaalida hadda u kala degdegdaantan gurigiisii ma aha. Markaan gurigiisii leeyahay in anu wax qabyaaladaynayo ma ahee, madaxweynihii ay isku dudada ka soo jeedeen xagguu ku aasan yahay? Waxaan u jeedaa Siyaad Barre, xaafadoodu meeshay tegi jirtay buu ku aasan yahay, ay deganaayeen. Degsiimadii ariga gabdhahoodu ku raaci jireen iyo jifadoodu wuu ku aasan yahay. Maxaa caasimadda qaranka loogu aasi waayay? Cabdulaahi Yuusuf xagguu ku aasan yahay? Meeshii xaafadoodu deganayd buu ku aasan yahay. Xaggey ku aasan yihiin ra'iisul wasaareyaasha intii dhimatay? Marka mid walba gurigooda Soomaalidaasaa iskaa dhaqankeeda ah. Anigu ma qalin xumaynayo, dhaqankeeda ah in nin waliba dudada reerkoodu degan yahay. Haddii la qaxa iyo haddii la isdile iyo haddii la coloobay iyo haddii Soomaali dhibdhacaba maaragtay. Midda kale, cashar baa Soomaalidu waxay ka baratay dowladdii Soomaaliya markay dumaysay. Intay horta dhisnayd, nin waliba oo 18-ka gobol meeshuu doona ha ka soo jeeday caasimadda waa dhisanayay, gurigiisiina waa u arkay. Laakiin maalintii dowladdii meeshii ka baxday, goofkan unugaale baa soo baxday, goofku goofkayagii wey. Markaasee waxay noqotay hanti laga cararay oo sidii ku luntay, iyo mid ilaa hadda raadcadeedii la daba joogo, iyo mid la bililiqaystay, iyo mid farcaaradood iyo nasiib lagu soo celiyey. Taasna waxay Soomaalidu ku sifayn kartaa ama aynu ku qeexi karnaa, markii horeba meesha deegaanka sida Soomaalidu u kala degan tahay baa si qaab daran ah. Meel lama taabtaan oo ka dhexaysaaba ma jirto Soomaalida. Caasimadana ku dhaho meel ka dhexaysaa Soomaalida ma jirto. Waynu ka waraynaa maalin walba unugaale baa ka socota caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, oo meel la kala leeyahay oo la kala sheegto oo la kala xigsado weeye xaqiiqadaasaas. Maadaama la kala xigsadana, dee meel Soomaali ka dhexaysaaba ma jirto. Meesha uu hadda ka dhisayna ma Soomaali bay ka dhexaysaa? Marka waa maya. Halkaa hadalhayn baa ka dhalatay. Waxaa lagu soo ururiyey bahdiidiid bahal baaleh oo looga jeedo war meelaha tolkii dege ee Daaroodkaa iyo meelahay degaan hadduu ka dhisan lahaa, guri rasmi ahba loo qaadan lahaa. Gurigan waa guri baraankiyaho itus ahoo iska kaambeyn ahoo awalna aan dhaqaale ka gelin, iminkana meel la iskaga qardamsiyo la iskaga dhisay, macno weyn inuusan kusii fadhiyin. Marka masiir iyo asset ahaan lagu qiimeeya, hanti ahaan marka lagu qiimeeyana, dad baa ku fasiray. Su-aasha ugu dambaysa ee falanqaynteena aan kusoo xidhayna waxaa weeye: madaxweynaha haddeer talada haya Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka banneeyo, ma loo dhisi doonaa guri kan Farmaajo kale ah? Aniga jawaabteyda way ii sahlan tahay in loo dhiso, sababtoo ah Soomaalidu qofka ay wax siinayaan ama garab raqlaynayaan ama u kaambeyn garaynayaan, gar iyo gardarraba way garab ordaan. Waxqabad uu qabtay kuma qiimeeyaan oo kuma maamuusaan, wax uu haleeyeyna kuma ciqaabaan. Qofka Soomaaliga ah waa saas. Wuxuu haleeyey qof u godobaysan indhahaa saari maysid. Soomaali wixii duni burburtay ee Soomaali dad iyo duunyo iyo dal iyo diinba cagta la mariyey, cid caawa u godobaysanay ma jirto. Kuwii argagixisada ahaa ee dhiigga daadiyey ee qarxiyey ee xasuuqay waa madaxda qaranka Soomaaliyeed maanta. Kuwii qabqablaha ahaa ee kaantaroolada inoo dhiganayey ee shuftada ahaa ee maryaha inaga furanayey ee gabdhaha guntiga ka furanayey waa sanataro oo waa xildhibaano oo waa saraakiil oo waa dowladda. Cidiba ma godobowdaba, Soomaaliya godoba maleba. Xasan Sheekh Maxamuudna dee odayaasha unbuu ka mid yahay dalka joogay, waxna ka xumaadeen waxna hagaajiyey. In markaa kooxda u sacabtuntaa guri u dhisto 300 iyo 500 iyo milyanba way awoodaa. Kan 300 baaba lagu dhisay, mid 3 milyan lagu dhiso way u dhisi karaan, sababtoo ah waxaa loogu dhisayaa waa xamaasad, waa aragti la'aan, waa hebel ku xumee. Waa possible markaa in beri loo dhiso oo tiimkiisu u dhiso. Kanbasow tiimkiisu uma dhisin miyaa Soomaaliya u dhista? Soomaali uma dhisin Farmaajo e, Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasheedii baa u dhisay. Maxaa diidaya tiimkiisii Damuljadiid iyo JSB inay u dhisaan Xasan Sheekh Maxamuud? Iyaduna waa sahlanta inay iyagana u dhisaan oo qasri weliba kan ka weyn in loo dhiso, isagana waa sahlanta, sababtoo ah waxa la isku abaalmariyaana gallad uu qofku galay ma aha, waxa la isku duudsiyaana godobuu qabo ma aha. Soomaaligu waa reer hebel, tiimkiisa ku gadaaman, waxay rabaan bay u samayn karaan. Marka waa possible waana macquul Xasan Sheekh Maxamuud inaynu berri aragno iyadoo la yidhaahdo waa madaxweynihii ugu hogaaminta wacnaa, ugu ammaanada fiicnaa, ugu xilkasanaa, Ugu haliyeysanaa, ugu wadanisanaa, ugu dadaal badnaa ee aynu abaalmarino berri in la yidhaahdo waynu arki karnaa, waana possible, waana macquul, sababtoo ah waxa lagu salaynayo usuusha wax ku salaysan yihiin baa sidaa aan sheegay ah. Usuusha wax lagu salaynayo baan usuul dhadhan leh oo macno leh oo milgale ahayn. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa falcelinta badan dhaliyey intaas baynu kusoo koobaynaa. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan dee ninkii qada haysta bay qada ugu dartaa. Waxaan fiiriyey taariikhda la dhagax dhigay bishii saddexaad ee 2023 baa la dhagax dhigay gurigan. Khudbaddii iyo xogtii shalay la ina siinayey waxaad dib u fiirsaan duruuftii Soomaaliya maalintaa ku jirtay, duruuftii maalintaa Soomaaliya ku jirtay, hadday tahay midnimada dalka iyo dagaalkii socday iyo duruufihii dalka haystay ee baahi lahayd, ee dagaal lahayd, ee darxumo lahayd, ee argagixiso lahayd. Dhaqaalahani meel kaleba waa lagu bixin karaya oo dalka wax taraya, meel kale oo dalka wax tarayaba waa lagu bixin karaya. Maantana dee qasriyana waa la dhisayaa, maatadii Soomaaliyeedna haraad bay u dhimanaysaa. Marka kusii fogaan maayo inaan odayga xagxaganaya loo qaadanayaa. Keliya waxaan rabaa inaan iftiimiyo Soomaalidu ninkii qada haystay qada ugu dartaa, ninkii ladan bay koolkooliyaan, ninkii heli kara gurigaa dhinaca Farmaajo waa dhisan karaa, laa shaka wey, kaa iyo kuwo ka waaweynba wuu dhisan karaa. Marka ninkii heli karay maamuusaan, ninkii haystay ugu daraan, ninkii jeebku kuusan yahay bay usii kuusaan, ninkii bangiga u qoyan yahay bay ugu daraan. Laakiin ninkii shiidiha aorta ilmo fayax la fadhiya luunka lagama rogo, bishmaha looma qooyo. Mar haddaad baahan tahay gumbaata, haddaad laakiin xoogaa haysatid meeshaad rabtaba ka keeno, ina libaaxsan ka taabtay, ina laandheere iyo gobbaata. Fi amaan illah.